Xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayay macadka sare ee Al-Sunna ayaa lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee hoteelka caalami ee ku yaala Buuhoodle. Xafladan waxaa garab socotay ducfadii koobaad oo ardaya oo ka qalanjabisa macadka Daarul Xadiis, waxaana xaflad si weyn loo soo agaasimay lagu qabtay isla madashan. Ugu horeyn halkan waxaa ka hadlay Sheekh Cabdiqani Maxamuud Buraale, maamulaha macadka Daarul Xadiis, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey munaasabada xafladan. Qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, culimaudiin, waalidiin ayaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey. Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood, Doctor Axmed Siciid Axmed, waxaana uu ardayda guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin loogu talagalay.
Bixinaya insha Allahu tacaala machadka Daarulxadiid. Machadka Daarulxadiid waxaa la aasaasay bishii 10aad 2016. Waa machad lagu barto culuumta shareecada funuunteeda kala duwan sida fiqhiga, caqiidada, naxwaha, luqadda. Machadka ardayda dhigataa waa arday icdaadi ah, dugsi hoose dhexe. Machadka ujeeddada loo aasaasay waxa ay ahayd in tayada waxbarashada iyo aqoonta kor loogu qaado. Ujeeddada macadka loo aasaasay waxay ahayd in dadka muslimiinta ah naftooda iyo keyrkoodba inay jahliga ka kor qaadaan. Ujeeddada ayaa loo aasaasay. Macadku waa machad ku xidhan jaamacadda Macad Sunna buu ku xidhan yahay, oo dugsigiisa sare waa Macad Sunna, jaamacadda uu ku xidhan yahayna waa jaamacadda Golis. Waxa weeyaan warbixinta koowaad ee macadka ku saabsan waa intaa. Hadda waxaa ka qalin jebinaysa dufcaddii koowaad baa ka baxaysa oo u gudbaysa dugsi sare. Waxaa kaloo xafladan halka lagu furfurayaa macadkii ardaydii ay u gudbaysay oo loo yaqaano Macad Sunna lidaraasaat alislaamiya walugati alcarabiya. Waa macad isagu dugsi sare ah oo isaga laftirkiisa lagu baranayo culumta shareecada ee kala duwan.
Haddaad moobilka isticmaalayso iyo haddii aad dad la sheekaysanaysaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaya.
Waxaynu haysanaa waxbarasho tayo leh oo jaban oo Ilaahay inoogu nimceeyey. Dadkii garanaya garanaya sagaashamaadkii wixii ka horreeyey tacliinta deegaankeennu halkay maraysay iyo noocay ahayd, wixii malcaamad ka furay, iskuulaad wixii jiray waa la garanayaa. Qofkii joogay Buuhoodle uu garanayaa. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa inoo ballaariyey, macallimiin jaamiciyiina, culimo, dhakhaatiir, Ilaahay mahadi weeye, wada reer Buuhoodlaa u badan dhammaantood.
الله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أحمده على الآلاء والنعم، وأشكره على ما هو لنا من الفضل والكرم. أشهد أن لا إله.
Macadka iyo xafladdu siday tahay waa arrin fiican. Nuhanihim, waa tahniyadeenaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu noqdo mid islaamka anfaca, noqda mid awlaadda tarbiyo iyo tacliim wanaagsan u siyaadiya.
Kordhiyo oo dadka la baro oo mugdiga laga saaro, waxaa la yidhaahdo qabyaaladana layska dhaafo.
Ma tanaadayso waxbarashadu, runtii waa muhiim. Luqadda Carabiga iyo shareecadu ma kala hadhaan. Luqadda Carabiga dhammaanba qof kastoo islaama waxay ku taxalluqdaa luqadda Carabigihii inaad barato diinta. Waxay kaa gudbinaysaa iftiin la'aanta iyo aqoon la'aanta. Waxaad baranaysaa markaad luqadda Carabiga aad barato inay kuu fududaato cashirkii diinigahaa, maxaadirooyinkii iyo abtidaa'igii diiniga ahaad oo dhan.
Arday wax baranaysa, gaar ahaan shareecada Islaamka wax ka baranaysa, Ilaahay kitaabkiisa la doonayo inay nagu anfacdo, waa u hambalyaynaynaa. Inta ka soo qayb gashayna waa mahadsan yihiin.
Ka mid yahay ama uu yahay xubin ka mid ah macaahidda la yaqaano Macaahid Sunna oo waddankeenna ka furan ilaa Muqdisho, ilaa macnaha Wajaale ka furan, ilaa Ceergaabo intaasuna ka furan ayuu ka mid yahay. Ma aha macad ghariib ah oo aan la garanayn maaha, waa macad waddankoona ka furan oo macaahid badan macnaha uu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay oo kale macadkanu Raabidatu Almacaahid Alsharciya Alahliya fi Somaal, raabidada macaahidda sharciga oo Soomaaliya oo ahliga ah ayuu ka mid yahay. Ka macadkan ka baxa oo dhammeeya wuxuu.
Fursad u helayaa inuu Sacuudiga u aado ama Masar ama Suudaan oo waxbarashadiisa u aado. Wuxuu kale fursad u helayaa jaamacadaha waddanka dhammaantood inuu geli karo, waayo shahaadadu haysto waa shahaado muctaraf ah oo Wasaarat Alkhaarijiya Soomaaliya soo martay, Wasaaratu Tacliim soo martay ayuu helayaa, insha Allahu tacaala. Macadkan waxaa muraaqabeynaya jaamacadda Golis, wuxuuna jaamacadda Golis ay ku ballan qaadaysaa ardayga ugu sarreeya inay qaadan doonto oo ay siin doonto waxbarasho bilaash ah.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buur.